Aan ku bilownay, hay-adaha amniga ee Maraykanka ayaa wada baaritaan lagu ogaanayo sababta wiil Soomaali ah uu ku weeraray jaamacadda gobolka Ohio. Wiilkan ayaa dhaawacay 11 qof ka hor inta aanu booliisku togasho ku dilin isaga. Kooxda Daacish ayaa waxa ay sheegatay in wiilkan Soomaaliga ah ee weerarkan fuliyey uu ka tirsanaa iyaga, waxayna ugu yeereen ciidanka khilaafada. Wiilkan waxaa lagu magacaabi jiray Cabdirasaaq Cali Cartan, waxa uuna ka tirsanaa ardayda jaamacadda Ohio. Dhinaca kalena, jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Ohio ee dalkan Maraykanka ayaa si wada jira waxay u cambaareeyeen weerarka wiilkan uu geystay, isaguna uu ka tirsanaa isla jaaliyadda, waxayna jaaliyaddu muujiyeen dareen cabsiya oo ay ka qabaan in weerarkaasi dartiis loo bartilmaameedsan karo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo aragtida jaaliyadda waxa aynu ka wareysanaynaa Xasan Cali Cumar, madaxa jaaliyadda oo haatanba khadka Skype-ka Columbus si toos ugu jira. Bal Xasan, kusoo dhawow barnaamijka Qubanaha VOA da. Waxaad ka warantaa baaritaankii hay-adaha amnigu ay wadeen, maxaa ilaa iyo iminka lagu ogaaday?
Marka ugu horeysa waa idin salaamayaa. Xaqiiqdu waxa weeyaan weli baaristii waa socotaa, meydkiina weli waxaa haysta hay-adaha. Wax hadda isbedela wax soo kordhayna ma jiraan. De kolley uun waxa weeyaan waxaanu dhowraynaa hay-aduhu ayaa gacanta ku haya. Reerkiina sidoo kaleeto maxaa leedahay waxay sugayaan markii lasii daynayo baadhig ama lasii daayo meydka oo la aasayo. De communityguna waxa weeyaan waa ogyahay. Marka arrinku halkaa buu noo maraya.
Waa gartay. Hooyada ama ehelka wiilka midna ma ka hadleen weerarkan, waxa wiilkooda ku kalifay inuu geysto weerarkan iyo dabcan faahfaahin dheeriya ma ka hadleen arrintan?
Runtii waxa weeyaan de kolley anagu dadka wax baarayana ma nihin, CID iyo police ma nihin, FBI da ma nihin, dowladda ma nihin, iyagii baana baaraya familigu. Laakiin de kolley waad garan kartaa haddii qof lagu tuhmo inuu fal argagixiso sameeyey oo lagu dilo, waxaa hubaala in aada loo baarayo oo maxaa la dhihi jiray loo baarayo. Marka baaristaas baa socota, waqti bayna qaadanaysaa. Runtii waxa weeyaan waxaanan waana wax aad annagana noo dhibaya, maxaa la yidhahdaa, waayo meeshaan degannahay inaan ogaano wax xaqiiqdaana waana jeclaan lahaa mudhayado, laakiin weli wax warhayaa ma jiraan.
Waa gartay. Jaaliyadda cabsi ayaad ka muujiseen in laydinka argutaa arrintan. Intee ayay la eg tahay walwalka iyo cabsida ay arrintan idinku hayso?
Cabsidu waxa weeyaan kulley xaqiiqdu waxa weeyaan weli annagu wax dhiba ma anaan arag oo statekan muddo fara badan baanu deganayn, waana markii ugu horreysay oo ay dhibaatadaanu dhacdo. Way nagu abuurtay runtii cabsi ah, sidee baa qof dhallinyara oo Soomaali ah oo xero qaxooti ka yimid oo America ka yimid oo jaamacad dhiganayo arrinkan u sameeyey, sida ay ku dhici karto? Runtii waa isweydiinay muddo fara badan baan waxaan waardiye ka haynay carruurta, waa ilaalin jirnay inaysan waxaan samaynin. Marka dee cabsi waxa weeyaan mediaha backlash waa jirayaa oo dee idaacad kastaba waxay ka hadlaysaa, waxay leedahay Soomaalidii maxaa la yidhahdaa waxbay dileen. Kabacdi haddii la yidhahdana dee kolley un dadku wuxuu dareemayaa cabsidaas waa jirtaa. Haddana waxaa jira dad aad u fara badan oo Maraykana oo email noo soo diraya oo noo yimid oo dhahaya, maxaa la yidhaahdaa, waa idin garab taaganahay, waa idin garab istaagaynaa haddii dhib yimaado. Marka waddan baan ku noolaa, dadku dad ilbaxa yihiin. Marka mediahaas in wax keeno waa laga yaabaa, laakiin ilaa hadda wax dhibaataa ma hayno oo communitygaanu runtii joognaa mar walbaba oo aanu dhowraynaa bal inaan maqallo wax dhaca. Marka ma jiraan wax dhibaataa nagu dhaca ilaa hadda ertaan. Dadku hadalhayn waa jirtaa, laakiin cabsi hadda muuqata iyo dhib dhacay midna ma jirto.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa madaxa jaaliyadda Columbus Ohio dalkan Maraykanka, Xasan Cali Cumar Xasan Dheere, oo khadka Skype-ka si toosa ugu jiray. Waad mahadsan tahay, Xasan.
Adaa mudan.